Puntland ayaa warqad qoraala oo ka soo baxday xafiiskiisa waxaa si rasmi ah loogu shaaciyey in la joojiyey gebi ahaanba kulan uu soo agaasimay wasiirka qorshaynta iyo xiriirka caalamiga xukuumadda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, iyadoo kulanka la filayay in lagu qabto xarunta jaamacadda BSU ee magaalada Garowe. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan oo ku guuleystay kursi ka banaanaa Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa sida wararka ay sheegayeen kulanka waxa uu doonayay inuu ku qabto xarunta jaamacadda BSU, waxaana kulankaasi qorshaha uu ahaa in ardayda jaamacadda ay khudbad u jeediyaan wasiir Jamaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiinta kulanka laga joojiyey waxay kala ahaayeen wasiir Jamaal Maxamed Xasan oo ka hadli lahaa deeqaha caalamka ay siiso dowladda Soomaaliya iyo sida loo maamulo xilligan, Xaliima Ismaaciil Ibraahim Yarey oo ah gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, taasi oo doonaysa inay ka hadasho geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya sanadka 2020-ka, iyo Cabdiqani Cabdi Jaamac oo ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ka warbixin lahaa waxqabadka xukuumadda. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta la socotay waxaa la sheegay in xiriir ay la sameeyeen ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Puntland oo xilligan kusimaha madaxweynaha ah, waxaana ay ka codsadeen in loo fasaxo kulanka ay doonayaan inay ku qabtaan magaalada Garowe. Ha yeeshee ma aysan suurtagelin dalabkaasi, sida ay xaqiijiyeen ilo xog ogaala oo halkaasi ku sugan. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in go-aanka madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali ee kulanka lagu joojiyay uu salka ku hayo khilaafka madaxda Villa Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada dalka ee hakiyey xiriirkii wada shaqeyneed ee ay la lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ma jirto wax war ah uu saxaafadda siiyey wasiir Jamaal Maxamed Xasan oo ku aadan joojinta kulankii la filayay inuu ku qabto magaalada.